Wararkii ugu dambeeyay ciidamada beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante oo ka soo baxay taliska Gumays xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante iyo kuwa maamulka Huwanta. Xogtii ugu dambeysay kulamadii ugu xooganaa oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dhaqdhaqaaqyo milatari oo halkaasi ka soconaya iyo go'aanadii ugu cuslaa oo maalmihii u dambeeyay si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Haddaba tallaabadii ugu xooganeed oo muddooyinkii dambe si lixaad leh ay dhinacyadu usoo bandhigayeen iyo go-aankii ugu xasaasisanaa oo had iyo gooraba halkaasi lagu go-aaminayay ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogtii ugu dambeysay oo laga helay Imaaraadka Carabta iyo Somaliland oo heshiiskii ugu horeeyay wada saxiixay Madaxweyne Cirro oo ku dhawaaqay go-aankii ugu dambeeyey oo ku wajahan xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka kadib safarkii la yaabka lahaa ee uu ku tegay magaalada xarunta u ah wadanka Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu heshiisyo gaargaara la saxiixday madaxda ugu sareysa ee wadanka Imaaraadka Carabta. Haddaba go-aankii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinada xooggan ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay dowladda Itoobiya oo mar kale dowladda Soomaaliya uga nixisay inay hoosta ka xariiqayso heshiiskiisa afgarad ee sanadkii hore bilowgiisa ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo dhowaanba si rasmiya loo dhaqangelinayo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idiinsoo gudbinayaa marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ayaa isaga soo baxay tuulada Gumays oo ka mid ah saldhigyada ciidamada Huwanta ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Ciidamadan ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo maalmihii u dambeeyaba ay si weyn ugu soo qulqulayeen. Ka bixitaanka ciidankan ayaa lagu sheegay inuu salka ku hayo khilaaf soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada maamulka Huwanta, saraakiisha ciidanka beesha Dhulbahante iyo garaadada beeshaasi. Khilaafkan oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sii xoogeysanayay, islamarkaana la qaadayay tallaabooyinadii ugu xooganaa oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen kadib go-aano waaweyn oo maalmihii u dambeeyay si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidamada ayaa hoosta ka xariiqay inay sii laba jibaarayaan go-aankooda ku saabsan in had iyo gooraba halkaasi lagu soo bandhigayo tallaabooyino xasaasi ah, dhinacyaduna ay sii laba jibaarayaan go-aanada ku saabsan jiidaha gobolkaasi iyo tallaabooyinadii ugu dambeeyey oo had iyo gooraba dhinacyadu halkaasi ay ku muujinayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa tilmaamay in go-aankaasi uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, waxaana ay sheegeen inay ka dhabeynayaan qorshahooda ku wajahan in jiidaha gobolkaasi cidna aysan ku harin oo dib looga soo baxo. Waxay sheegeen in go-aankaasi uu yahay midka keliya ee ay kaga guulgaari karaan maamulka Huwanta, garaadada beesha Dhulbahante iyo xubnaha kale oo maalmihii dambe si weyn halkaasi ugu muujinayay, islamarkaana dhinacyadu ay soo bandhigayeen go-aanadooda ku saabsan deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada iyo maamulka Huwanta ayaana xoojiyey tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii dambe halkaasi laga fulinayay, xilli go-aano waaweyn ay dhinacyadu soo bandhigayeen, islamarkaana la gaarayo go-aanadii ugu dambeeyey oo deegaankaasi ka taagan. Ciidamada beesha Jaamac Siyaad iyo kuwo kale oo jufooyinka beesha Dhulbahanta ah ayaa la sheegay in ay si weyn uga soo qulqulayeen jiidaha kale ee gobolka Sool iyo saldhigyada kale ee ciidamadu halkaasi ay ku leeyihiin kadib go-aano waaweyn oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ee lagu soo bandhigayay. Qorshahaasi oo ka dhignaa mid sii xoogeysanayay maalinba maalinta ka dambeysa ay dhinacyadu soo bandhigayeen ayaa waxa uu muujinayay in had iyo gooraba ay si weyn halkaasi dhinacyadu ugu soo bandhigayeen qorshahooda, kana turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey oo deegaankaasi ka taagan. Garaadada beesha Dhulbahante oo qudhooda kulmo ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la xaqiijiyey in gudaha magaaladaasi ay sheegeen in ciidamadu ay kusoo qulqulayaan, islamarkaana si xawliya gudaha magaaladaasi loogu arkayo ciidankii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante, maamulka Huwanta, iyo tallaabadaasi oo ka dhigan in culayskii ugu xooganaa gudaha magaaladaasi lasoo saaray. Waxay sheegeen arrimaha deegaankaasi ka taagan inay sabab u yihiin tallaabooyinada sii xoogeysanaya ee gudaha magaaladaasi ka taagan, go-aanada lagu dhawaaqayo iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi ay go-aano uga soo saarayaan.
Saraakiisha ciidamada ayaa marka loo eego waxa ay muujinayaan xaaladihii ugu dambeeyey oo deegaankaasi ka taagan, kaasi oo muddooyinkii dambe si weyn ee isu soo tarayay. Waxay sheegeen in tallaabadani ay fursad weyn u tahay ciidamada Somaliland iyo kuwa kale ee deegaanadaasi ka howlgalaya, waxaana ay sheegeen inay ka faa'iideysan doonaan marka loo eego howlgalka deegaankaasi ka soconaya iyo ciidanka oo dib u gurasho sameynaya. Saraakiisha qaarkood waxay sheegeen in ciidamadu qaar ka mid ah ay soo baneeyeen saldhigyadii ugu muhiimsanaa, taasi oo ka dhigan in ciidanku ay wajahayaan fashil xooggan, kana turjumaya tallaabooyinadii ugu xoogganaa oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn ay dhinacyadu halkaasi ugu muujinayeen. Tallaabadaasi ayaa saraakiisha iyo xubnaha kaleba waxay ku qeexeen inay tahay midda keliya ee sida weyn halkaasi ugu muujinayeen, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen, iyadoo tallaabadaasi ay ka dhigan tahay go'aanada waaweyn ee maalmihii u dambeeyaba si aada halkaasi lagu muujinayeen. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wada saxiixday heshiiskii ugu horeeyey oo dhinaca maalgashiga iyo iskaashiga dhanka dhaqaalaha. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan gudaha dalka Imaaraadka Carabta ayaa kulamo doceedyo la qaatay madaxda kala duwan ee ku sugan gudaha wadankaasi, iyagoo kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin in Somaliland iyo Imaaraadka ay si hoose u wada shaqeeyaan, islamarkaana Somaliland iyo Imaaraadkuna ay isla maldhigaan qodobo xasaasiya oo ka mid ah danaha labadaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay sheegtay inay maalgashi ku sameysanayso qeybaha kala duwan ee Somaliland, ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kalena ay ka taageerayso. Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dowladaha kuwa Khaliijka ee ugu dhaqaalaha badan ayaa maalmo ka hor waxaa si weyn ay u maamuuseen madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwa oo diyaarad gaara looga qaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana la geeyey gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisa ayaana sheegay in tallaabadaasi ay si weyn uga caraysnaayeen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo diidanaa in Imaaraadka uu si gooniya ula soo macaamilo xukuumadda Somaliland isagoo aan usoo marin dowladda Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in Imaaraadku uu dhagaha ka furaysa baaqyada kala duwan ee kasoo yeeraya dowladda Soomaaliya, taa oo ku wajahan in marnaba aan si weyn markaasi loo soo bandhigan xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka, aan lasii ambaqaadin tallaabooyinada kala duwan, islamarkaana dowladdaasi aysan marnaba soo bandhigin go'aanadii ugu dambeeyey oo had iyo gooraba marka loo eego dowladdaasi ay ku dhawaaqayso. Dowladda Soomaaliya waxay ku fashilantay in dowladaha caalamka iyo kuwa Afrikaba ay markaasi ka dhaadhiciso in Somaliland aysan si gooniya xiriir ula samaysanin, iyadoo oo sheegtay in dowladda Soomaaliya loo soo maro. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka.